Joog haa, mid Ilaahay ka baqay.
Maxaa dhacay?
Ma qof dhiman baa tahay?
Maxaa dhacayna?
Hay xabiibi, mid waana tahay.
Xabiib maxay?
Mid dhiman tahay.
War mad waanta.
Dib adigu isla yaabay qof weyn intaa lag baa tahay.
Maxaan iskula yaadmi waanta iminka?
Xal meesha ku dhexda bal noo sheeg.
War saata.
Mid adigu socotaa.
Waa la cusub baata, war naga tago inaan.
Taa waa la cusub mid wax ma dhiman tahay.
Waa nooc made.
Waaryaha waa gabadhayda, ma garanaysaa?
Gabadh maxay?
Anaa qaba. Xala way dhaxda.
Gabadh xalaysid.
Kuudhadii xala way dhaxda. Meesha ku dhexday weydii gabadhan.
Halkan waa Qaraaxada Maanta, saaxiibayaal. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku maasan tahay. Haddii aan nagu cusubtana, waxaan ku leenahay soo dhowow. Adiga ayaa naga dhiman inaan gaarno malaayiin meel. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Maanta barnaamijka wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waa qosol miiran. Niman aan u malaynayo inay yihiin reer Burco ayaa waxay nafta u keeneen gabdhaha magaaladaasi. Hadda maxay nafta u keeneen? Yacni gabar iska socoto oo waddada maraysaa la arkaa, shaarbaha la saaraa. Gabadhi waxayba is leedahaba, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Waa sheekadii ugu qosolka badnayd sheekadan aan daawado. Yacni muuqaalka si fiican oo soo daawaday, laakiin anigu waa soo qoslo. Waxaan aaminsanahay adiga inaad qosli doonto. Sheekadan Burco ayay ka dhacdaa, saaxiibayaal. Gabdhihii magaalada way mari waayeen. Burcana waa meelaha ugu qosolka badan oo yacni dadka muuqaalada sameeyo qosolka faniga meesha ugu badan ee kasoo baxaan. Hadda ila daawa marka, saaxiib, naagtan waddada iska maraysa amba naagahan sida ay u galayaan labadan. Yacni mid naagihii oo yacni wuxuu u sheegaya inuu asaga qabo ay kasoo dhunteen, halka midka kalena oo kala celinayo. Dagaal buuq oo qosolkiisa wato waa. Aniga waa u qaadi waay, saaxiibayaal. Muuqaalkan wuxuu noqday kii ani saameyn ugu yeeshay. Marka waxaan aamini waayey inaan ka tago kaliga inaan soo daawado, laakiin waxaan jeclaystay in adiga oo qaraxada maanta saaxiib la ah inaan qoslaan la seexdo, saaxiibo amba saaxiibi. Waa kanaaye, bal muuqaalka ila daawado horta marka hore. Naagtaa midda ku dhacaysa iyo naagaha soo socda, bal ila arka.
War saata.
Mid adigu socotaa.
Waa la cusub baata, war naga tago inaan.
Taa waa la cusub mid wax ma dhiman tahay.
Waa nooc made.
Waaryaha.
Ku dhacda wallahi.
Anaa qaba. Xala way dhaxda.
Gabadh xalaysid.
Kuudhadii xala way dhaxda. Meesha ku dhexday weydii gabadhan.
War saata. Iyaad qabtay markuu.
War anigu waxaan war ma maqlaysaa niyo?
Ma garanayo.
War ma maqlaysaa niyo? War sana maqliniyo. War gabadhan mama sii qabayaan, waa furay, gurigood baa gelayna markuu dhe.
Furis maxaa iyad qabtay markii hore?
Adaan ku qabin.
War naga tagana moolkaa jara. War maxaa ka seeday?
War ma maqlaysaa niyo?
War ma garan weligana ma arag.
War waa gabadhaydi, way dafaraysaa. War sama maqlaysaa? Waxa waa dumarayna.
Way yaabanta.
Waa gabadhaydi gowdhi.
Xaaladdaa ka xumaata gabadhan aad u yaabanta. Muuqaalka intaa maaha, qeybo kala dhiminaan doonaa, laakiin kana kusii socon horta.
Anigaa qaba, xalay way dhacday, ma sii qabayo, waan furayaa, gurigiina baan ku gelinayna marka.
War hadda guriga waxaa ka siiya.
War maanaata waa inaan ka karsanay ku doonaysa.
Maxaa ka siiya?
Maxay ka siiya gabadha?
Maxaa ka siiya? Aan wareysanaya inta sugo.
Maxaad waraysanaysaa? Waa gabadhaydii, anigaa qaba, waan furayaa ee ilmari.
Oo xagaa qabtay horta ninka ha soo waraysan, ninkuu waalan yimaada waa la cusub, iminku xanuunsanaya dar cirashada cid ku geysta doona ninka dad toltahay kaxeenayo.
Tol naatol leeyahay.
Tolba ma anagu waanu garanaynaa uno waxaan si yaadhe.
Dood garan soo maaha dee doomi waalan yahay, maxaa kas khaldan?
Horta
Naagtan waa iska socotay suuqay, malaha wax ka dooninaysay. Anaa ku qabaa lihi. Bal gabaray ka waran adoo iska socotay laamigaas, dooni ku dhaha anaa ku qabo, adoon cidna ku qabin, amba laga yaabay inuu nin ku qabo, maxaa samayn lahayd? Xaaladda kugu xumaan lahayd soo ma? Bal sheekadan kuwa kala ka yaabadane. Marka saaxiibaal aan ku soconno.
Gabadha waa gabadhaydi, xalay way dhacday, meesha ku dhexday bal weydii.
Jaw iyo gabadh.
Haa, bal weydii.
War de
Kuma garanayo taagan.
Waxaa laga yaabaa gabadhiida inaa u fahmaysiin gabadha aaday dhashay. Hargeysa markaa joogto saas maahan. Gabadhiida waxay u yaqaanaan naagta ay qabaan amba naagta oo u dhaxdo ayay u yaqaanaan. Anaga halkaan ka dhahno naagtiida, xaaskeyga meesha ka dhahno, ayaga waxay ka dhahaan gabadhiida. Laakiin anaga gabadheyna waxaan u naqaanaa midii aan dhalnay. Saas maahan. Ayaga midii ay dhaleen waxay u yaqaanaan inan, maadaama dadka ictiraaf raadis ay yihiin, inan ay u yaqaanaan. Waana ku qasbayin inay bedeshaan lahjadooda si dowlad madax banaan loogu dhawaaqo oo laiska siiyo. Markaan waxaan qabaa, wallahi nimankaan la iska daayo.
Gabadha garanaysaa.
Saldhigaas isku yeereen marya.
Isku eegi.
Saldhig maxay?
Baraaki, baraaki.
Baraanki maxay?
Baraaki baa tahay.
Waxaa loo sheegay waxaasoo dhan qayaali inay ahaayeen, laakiin midda kale, midaan kale tan ku dhici doonto horta tii horaaba jana aheedaba. Tan ninkiyga waxay tiri 8 sano ka hor oo dhintay.
Ha, joog joog, maxaa?
War waxa Hadda maadaan kaa baqay, xameena ka baqay.
Ilaahay ka baqay. Mid xishoona wada qaad.
Waa ku dhacda.
Xishood maxay?
Hay xabiib, maxaa kaa siiya?
Xabiibiya.
Haa.
Xabad liq xabiibi.
Waxaan ku weydiiyey.
War waxa
Odaygii masaakiinka xabiib ka tagnaaye xabo tareesaa liqaaliye, ilaahu naga bix.
Meesha ku dhacda waxay.
Ma aniga?
Haa. Ii waa maxay?
Ku dhixi lahaa.
Xalaad ku dhacda.
Ma qofaad ugu khaldaysaa walaa?
Waana qaldina mid xabiib, Ilaahay ka baqay. Inta haddaad noocaan tahay kuma hayn kari maayabe. Gurigiina baan ku gelinayna marka.
Miyaad haysa markii hore?
Ya.
Dee adaan ku hayay.
Oo maxay naga dhexeeyey?
Waxay naga dhexeeyey, wixii naga dhexeeyey baa naga dhexeeyey. Mina gabadhaydi ahayd.
Waaya.
Maanaad Baay, war ninba malihi walla iga tiyo.
Yaa qabay hadda? Waliyadii.
Ninkayga wuxuu dhintaa 2000 iyo nigiska yaa.
Walaakin gabarta masaakiinta ku dhacday, yani waxay leedahay ninkeyga aniga waxaa dhigay xitaa sanadkii ka qaldan. Fiiriya heerka ee la gaarsiiyey, bal eeg, yani sanadkii 2000 iyo tusaale ahaan 19-kii, 16-kii, 15-kii, 17-kii, 18-kii meelahaasay rabtay inay dhahdo. Yani waa isku dhexyaacday gabadhi. Ninkii wuxuu dhintay kulaha 2000 iyo mala waxaa umaleeya in Hargeysa iyo xilligaas ay soo marisay 2000 iyo rajactu, macnaha waa dib liisoo celshaday ujeedaa 2000 iyo oo ninkii dhintay tiri. Maxaa nima iqaabantay ku qabta adiga? Waaya, aan ku soconno.
War baan xanuunsan.
Ilaahay ka baqay.
Odo maalid Ilaahay ka War dee nama qabtid annaga yaana qabeen baas.
Sida ku hay karmana gurigeena ku geynaan. Waariya, gabadha ma arta? Waa gabadhaydi, anigaa qaba.
Maanaa
Soo garta maaha.
Gabadhi waa yaabta, maanaa qabtaa, waa ujeedii soo maa, maanaa qabtaa ka dhaceysa meeshaan. Waa ku soconaa.
Xalay way dhaxda. Meesha xalay ku dhexda weydii.
Xagaada aadii walaal?
Xageed adee? Waar ma xoolaa tahay adna?
Xagaad indhaha faraya gelisa dee.
War waa soo joog. Waariya, gabadha anaa fahasan. War gabadha anaa fahasan. Wuxuu ku sheegaa. Gabadha anigu ma sii qabayaba. Waa furaya. Namarka gurigeeda baan geenaya.
Waa gurigaagii baan ku geynaya.
Gurigeena baan ku geenaya namari.
Ma anigaad gurigaagii
Waan ku furaya anugu.
Oo aad qabtid ayaan ahay sayaan ahaa.
Dhaxlii kaxaa dhaxlay wada xoroobaysaa.
Warba naag baa kaa dhaxday malaa.
Adiga ma dhixin, adaa naga dhaxay. Naga naga
Waa ma dhib baa ku haysata?
Gabadhu niqaabada.
War kaa ma dhib baa ku haysata?
Naqaabata ayaa. War waa gabadha indheeda galay ku hadde. Ay hadalkeeda.
Indhahayga.
Waa ala soo marka qaba ma.
Goormaad qabtid? Goormaad?
Waa gabadhayda. Yaa.
Yay kaa siiyey?
Horta ma walaa tahay.
War bal ilaa.
Waxaan waa qof dumar ah wareysana.
War malaa xoolo iyo xoolo xawayaan.
Yaa
Waxaan u malaynaa qoslinoodu waarin, laakiin inta kuga hartay anaa kaa dhameeya, ila joog. Tan kale fiiri, walaashaa jidka iska maraysaa, xal intaa ku dhacday, intaa jirtaa la dhahay kolaha hoteelkana jiif xale, yani waaba isla qumantaaba midoo hoteelka iska jiiftay malahayeed.
Laa joog joog. Ilaahay ka baqay.
Laa ilaaha, waraa isku dhacday wallah, gabadhiisa iskugu dhacday. Bal ka muuqaalkan gadaal aa culsi, sug bal, sug sug sug, ka tan kool dii kar baane gadaal waxay nagu naqaya. Bal fiiri muuqaalkan.
Laa joog joog. Ilaahay ka baqay.
War waxay.
Caadi.
Anaaba naxabe, anaa isku maleeyahay, yani saas markuu yiri hubqaadkeeda inuu gacanta ku qabtaa maleynaya. Bismillah, anaa saan mararka qaar, laakiin si xariif waa naaga bis horeysa, sababtoo naaga tababar badan ay dadku dilaan ma lahan, laakiin niman dee halayan ugu yaraan waa dadkan raacadka madaxay ka juulayaan, ninkan hala soo geli kara. Laakiin waa la yaaba xaaladda si serious ninkan ugu xumaato, wallah waa yaabe, adna waa yaabi doontaa.
Waxay.
Xalay ku dhaxay.
Xalay maxay?
Ya.
Xalay maxay?
Meesha ku dhaxay usheegay ninkan.
War maxaa dooni?
Waxaan doonayaa meeshan xalay ku dhexday baan doonaya.
Hooyadii taqaanaa.
Ii taqaanaya.
Ha.
Dee sida gabadhayda ku garanaya ma.
War mamaa dhayaad ka soo baxay.
Yaa anigu
Walaalahay ma garanaysa. Dhakhtarka waalida ka soo baxay.
Kuma soo bixin. Dee maya, meesha xalay ku dhexday maxaa ku dhacay?
War reer miyaad garanaysaa horta?
Naa marba ku sheena. Kaashana bilaa raaqabad xalay ku dhacay.
Yaa noo ku
Ine waa
Ay kebaa waalan.
Kaxee kaxeeyo. Dhakhtarka waalida.
Gabadhaasaa waalan bilaa ku tiraa.
Kaxaynayana Mariya.
War anigu waali. Anigu
Waar marba ku sheega. Joog joog. Gabadha furay guriga guriga. Na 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 na. Xaafaddeeda geey.
Xaafadooda maxkamad ba.
Maxkamad baa xaafaddeeda. Kuwii dhalay. Aan kula hadlay, aan kula
Sida wax loo furaa.
Xaaladda way xumaatay, yani aad iyo yani madaxa lasla gala markaan. Dadkan waxaa umalaysaa dad oo yani gabadha serious ay noqotay markaan, sababta waxa laisku haysto meeshan wax ciyaar ciyaar ma kule ninka waa iska banaada, laakiin iida sokortay ku kacday. Dadka reer Burco joogo aad u amaansantihiin, xadaarada tihiin, muuqaalkan idinkaas kala saaxiibyaalow meel dheer gaarsiiye.
Saan adigu ku anaa ku baraya mari. Saa wax loo furay.
Ina mataqaanid oo dhakhtarka qaba dhakhtarka waalida.
War ma idin sheegaa?
Sidee wax loo furaa? Iidaaba duu qabtay ah.
Waxay sheegi. Ma furayaa.
Ma furayaa.
Ha.
Door reerkooda la hadal.
Maxaa ula hadlayaa inuu?
Haddaba
Wiilan qabaa in mari baan ku furayaa.
War waalida la tag waalida.
Lama ku furaynaa, lama furaya gabadhan argacay.
Haddaad furaysin
Soo ta kula bro weydii wax xal wax weydiiyo.
Walaalo waa dhib.
Adigu guriga gabadha.
Inta bal weydii wax tahay.
Sheegay.
Inta bal weydii wax ku tiraa xal wax ku dhaco.
Hadalku
Wax bay sameeyaa dhexniinka. Gabadha waan la qabanaynaa inaad gurigaagii.
Horta hadalku ma laba shubu kugu dhacay. Xalay talo u dheer kadaan kugu dhacay dheerkaasaan kugu dhacay.
Waa maxay bilaa waxaas? Tasaan qabaa.
Dee waxay ga meedalaaleed magaalada.
Tasaan qabaa taas.
War tag waryaa.
Wixii ma ila leedahay magaalada la maraa, yacni qofkii raba dib saari kara shaqa maa ku leedahay. Ana xalo waxaan ku dhahay hotelkaasaa aaday, laakiin adiga bilaasha uga qaylinaysaa labrada, ma fahantay? Armaa ay qabtaa, armaa yeesh waaya. Gabadha markay serious ka gartay waxaa loo sheegay sheekadan inay pranking ay tahay, laakiin way diiday. Waa ku soconayna, waaya, waa wax yaraan oo dhiman.
Gabar soo libisatay, yani muuqaalka aniga hore aan soo daawado waa soo qosla keliya aan socono, laakiin waxaan jeclaystay saaxiibada qaraaxada inay kali laba ay qoslaan, sababta waxaan diiday inaan kaligana soo qoslo, idinkana aan qosl la'aan magaalada la wareegtayna diiday. Gabadhan waa iska libisan tahay, waa iska qurux badan tahay, waa soo libisatay, joogi waa kan ya muuqaalo halisa meeshan ka dhacay. Bal horta tan ku dhacday gabadhan hadda waa macnaha way yaabtay. Waa gabar suuqa iskaga socotay, waa iska soo libisatay, barfuunka ugu dambeysay soo marsatay, Burco hadda boorka ka batana ayaabaysan way dhex lugeynaysa. Bal waa tana ila ark.
Mid Ilaahay ka baqay.
Oo maxay kugu sameeyey?
Ma isla yaabaa xishoonay.
Oo maxay kugu sameeyey?
Maxaa kugu sameeyey? Maxaa ku dhacday?
Oo xaggaan ku dhaxadiyo?
Sheekada hadda waa xanaaqday, yacni waxay maraysaa serious. Gabadha waxay tiri, "Maxaa kugu sameeyey? Maxaa kaa heliyey? Xaggee maraysaa?" Xaal intaa ku dhexda layiri. Bal jawaabteeda.
Maxaa horta ma qashinay?
War waad ida daranta, dibiga bax.
Waa daran, xaa ku dhacday?
Oo xal xaggaad igu
Oo xaal intaa ku ogantaa.
War waad ida daran.
War ma ku sheegay anugu?
Aniga.
Anugu ku furaya guriga ku geynayaan war.
Oo yaad qabtay markii hore? War waa dhaqan xun taban ku dhaqan.
Nama furay anugu guriga ku sheega.
Waar wax bilaa rabaa.
Xalay xaa ku dhacday? Ii sheeg.
Horta yaa.
Waa ku socotaa wallah.
Adaan ku qabin.
Waar indhaha faraha nooga daw xidab daran ba.
War gabadha ma aragtaa? Gabadha ma aragtaa? Gabadha waa gabadhayn.
Waar waxaan Waar waad ida daranta dixin waaye.
Maxaa meesha ku dhexday weydii.
Waa laisku soo baxay, dadkii imaaday meesha. Gabadha waa yaabanta, weli indhaha ay taagaysaa. Bal waxa dhacay, bal waa tana dadkaani see loo dhexdhexadi rabaa.
Dee waxaan kula hadlaa meesha ku dhexday weydii.
Miyay dhaxday xalay?
Dee waa dhexday ba. Dee aan waa furayaabe. Gabadha gurigeena waa ku geynaya.
Wadada maxaa ka khaldan? Waar qabli lan.
Waa taaniyo sunniyaha weyn bay lahayd laasana kaas waa iyadii wey. Waa taayadii.
Waayahay saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan rajeynaya inaan qoshay oo aad u qoshay. Sheekooyinka noocan oo kaleeta waa idiin soo badi doonaa, sababtoo aan aad u soo qoslay. Marka ani qoslinay, waxaan aaminsanaya adigna qosli doonto. Bal intaa muuqaalkan daawanaysa maxaa kugu yaab badnaa? Aragtidaada waxaa nagu rabtaa qaybta hoose commentiga. Waad ku mahadsantihiin intaa muuqaalkan aad ku daawateen, halka aad joogtaanna waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan adigoo caafimaad qaba inaad daawatay sida anagoo kale ah. Haddii aad xanuunsatane, Allah ku caafiyo. Haddaba waxaan idin xasuusinaynaa saaxiibayaal, haddii aad hore noola joogay, fadlan nagu soo biir, adigaa naga dhiman inaan gaarno malaayiin meel. Nabadgelyo.